Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida saad ugu nooshihiin. Heesaha wadaniga ah aada iyo aaday ii saamaysaa. Waxaan jecelahay calankayga iyo ciidayda. Qof waxaan ahay wadaniyadu ilaa xad wadankaygoo nabad ah in aan arka jecel. Ilaahayna waa ka baryayaa riyada aan ku riyoonayo inuu Ilaahay rumeeyo, ama dad badan oo daafaha dunida ku nool ay ayaguna sidoo kale ay u aaminsan yihiin. Warkii baaba igu margaday. Heesaha markaan soo qaadanaya, heesaha qaarkood run ahaantii qalbiyan way itaabtaan, because qof walba wuxuu sharaf ku leeyahay dalkiisa, ciiddiisa iyo calankiisu, astaantiisa qaranku ku yahay dadnimo. Marka Ilaahay baan ka baryayaa dalkayaga inuu Ilaahay soo wada hanuuniyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billah. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay baan ka magan gala sharta, shartiina inta xun, inta wanaagsanna maasha Allah. Qof kastoo i jecel ee daafaha dunida jooga waan jecelahay. Qof kastee igu dhibsada calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna waxaan u arkaa gumaysta dabadhilifa inuu yahay. Waalidiintan Allaha u naxariisto, intay ka dhimatay Allaha u naxariisto, intay u nool yihiin caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad baan Ilaahay u weydiinay, intay u joogaan cimri dheer iyo cibaado suban baan Ilaahay uga barinay, Ilaahay inuu ku xifdiyo ayagana. Anna labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaya inuu qaaliquraxmaanka u naxariisto. Galabtana war yar baan sidaa, dhowr qodobood baan rabaa inaan kor istaago. Mid waa nin oday ah oo reeraha iyaga ah oo nabadoon ahaa oo war aana jeclaysan ku khudbadeeyey. Midna waa wiil aclahoo aan arkay oo baraha bulshada inta soo galo noh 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 inaa sagaar fuule aan u bixiyey. Horta Daarood waxaan leeyahay wiilalii aan dhalay weeye, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Caawa kulligiin daafaha dunida saad u joogtaan, calankaas waxaan idiin saaray raaligelin aan madaxa idinkugu xiray. Qof kasta oo Daarood ah iga gaarsiiya, qof kasta oo Daarood ah caawa meel kasta uu jiro, calankaas madaxayga waxaan caawa ugu duubay madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Raaligelin baan idinka siiyey warkii odaga adeerkay ah kasoo yeeray. War aan la qabna ma ahayn, war aan raalli ka nahay ma ahan. Dadku waa isdhaleen, wiil iyo abtigiis baa la wada yahay. Waa idinka xaalsiiye wax kasta oo ninkaas idinkaga yimid, anaa idinkaga soo hoyday, anaa gabadhiinni ah, anaa ayeydiin ah, anaa habaryartiin ah, anigaa idin dhalay. Raalli ahaada 1001 jeer. Waa Daarood Ismaaciil daafaha dunida say u wada joogaan anaa idinka raalligeliya. Waa waxaan anigu idinka qabsaday inaad ka raalli ahaataanna anigu aan jecelahay. Odagii adeerkay ahaa baan usoo noqonayaa. Qofku markuu cimri uu yahay waxaa fiican tallaabada meeshuu dhigaya inay u miisaaman tahay. Anigu meeshaan aan ka hadlahayo lacag kuma qaato, kumi iyo taano kama aan cuno. Waxaan halkaa u fadhiyaana qarannimo Soomaaliyeed. Wiil kasta oo Soomaali ah meel kastuu jooga, adeer, waa isaamaysaa habeenka dhib loo geysta. Qofka qaranka aaminsan baanan ahay. Calan qabiileed ma aaminsani, calan maamul xaafadeed ma aaminsani. Wixii ayaga boodboodaya ayagay u taallaa, laakiin anigu waxaan ahay gabar calankaa iyo ciidda aaminsan. Wax ka sokeeyo oo ideeqa ma jirto. Waa markaan aniga tayda ahay. Adeer, nin weyn baa tahay. Waa markii labaad ee aad Daarood aad ku xadgudbaysid oo aad ku gafaysid. Waxaan u malaynayaana meel kale inaad ka xawilan tahay. Anigu horta adeerkay baa tahay, inaan wax kuu sheegaad leedahay. Wax allaaliya waxaad ummad Soomaaliyeed ama qabiil islaameed aad u geysatid, adigu aad waarid aad u tahay oo caawa xafiisyada Soomaaliya haddii aad ugu tagtay madaxa ay kuwada saarayn awowa ay ku leeyihin, waxaad ugu gardarootid ama aad ugu gaftid, waxaan u arkaa inay doqonnimo adeer ay kuu tahay ama saluug badan oo aniga xaggaaga iiga kaa jira. Adeer, dadku way wada dhasheen. Intaad isku soo dhoweyn lahayd dadka oo aad dhihi lahayd kugu dhimay oo kaa dhimay dadku yaysan noqonin, aad dhihi lahayd inaad dadka aad kala fogayso, horta aadaan oga xumahay. Annaga Sura haddii aan nahay oo dirta gobollada dhexe ama Mudug degan aan nahayna, adeer, saaka diyaar uma nihin in Daarood ciddi wax jar in loo geysta. Saaka Daarood qofka qaba ma nihin.
Waana ka wada simanahay saan meel walba aan u joogno. Warkaan aad wadatid, hadduu Ismaaciil Baranbare kuu soo dhiibay, haddii kuwa ii sheeg ay kuu soo dhiibeen dowladda dhexe ku jira ay kuu soo dhiibeen ay ku mala awaalayaanna, adeer, waa arrin adiga jeebkaaga ah. Haddii intaad Daarood aad u ordaysid, aad u cararaysid, waxa kaa dhex guuxaya anigu waa fahmaya, waa irirnimada. Maxaad u raadin weysa 100kii wiil ee xabaalo wadareedka loo suubiyey? Maxaad u raadin weyda ayaga? Ayagaa kaaga sharaf badnayd. Maxaad u dhihi weyda Daaroodow kaaley ila raadiyey? Maxaa u dhihi weyda Raxanweynow kaaley ila raadiyey? Maxaa Soomaali Nebi Maxamed inta maragsatid aad u dhihi weyda? Markaad maalin walba inta khudbad meel aad ka soo jeedisid, dad maxay ay toonay annaga nala dhashay oo annaga aan dhalnay oo eheladayada maalin walba aad ku xadgudbaysaa. Adeerow, nin weyn baa tahay. Adeerow, nin weyn baa tahay. Waa markii labaad iyo markii saddexaad inta aan kula hadlayo oo gadaal lagaa soo riixayo. Waxaan anigoo gabara inta garatid, adeer, dabada dhulka dhig. Cimri baad ku jirtaa, nin weyn baad tahay. Haddaad boqor cida u tahay iyo haddaad Ugaas tahay iyo waxaad tahayba, adeer, dabada dhulka dhig. Oo weliba arrintaas ummadda islaameed aad ku tiri oo apologize ka bixi oo raaligelin ka bixi oo gacantaadu qofka afkaagu u gaaro waa inay gacantaadu, adeer, ay gaartaa. Caaw waxaan halkaa u soo galay khudbadihii kaa yeerayay iyo wixii kaa dhawaaqayay. Wallaahi madaxaasaa igu xanuunay. Waa fiiriye, waa ku noqday. War odagu sow oday weyn ma ahan? Sow kale ma ahan? Dad dhan baan madax u ahayle ma ahan? Waa la yaabay. Adeerow, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Sharaftayadana ha ku dheelin, taadana ha ku dheelin. War Ismaaciil Baranbare uu kuu soo rarana, adeer, ha keeni. Nimanka Daarooda Puntland degan wiil iyo abtigiisaana anoo doombiro direed ay dhashay baan haddana anigu 10 jibaar ayaga aan dhalay. Adeerow, joog oo meel kastay joogaan Daarood dir iyo Daarood waa isla dhasheena. Joog adeerow, joog. Waa isdhaleen, waa wiil iyo abtigiis. Dadka intaad isku soo duduwi lahayd oo aad isku keeni lahaydna, saaka warka kaa yeeraya aan waraan u bagay ma aha. Haddaa Isaaq u ilaysa, Isaaq waa dowlad. Ayagaa yiri dowladaan nahay. Maxay ay toonay 40 sanaan dowlad nahay. Hiila kaama ay rabaan. Xeryaad Xamar ku oodaysa, dhiigga ummadaada ku raadi. Adeerow joog, adeerow joog. Hoostaaday baashu ka quransantahay, hoostaada ka raadi. Ummadda islaameedna daa. Daarood annaga cadow kuma nihin, cadow nooma ahan. Waa dadkayagii, waa eheladayadii, annagaa dhalnay. Adeerow, Daarood ka leexo, Daarood ka leexa adeer. Waxaan usoo noqonayaa Sagaara Ceejiye. Mid baan odhanayaa Sagaara Ceejiye. Anu horta Sagaara Ceejiyow, saad ciddayda u cayda u caayi mayo, Habar Gidir isbishal cayrna u caayi mayo. Anigu waa abtiyaashay, waa abtiyaashay, mana cayn karo, afkaygu ma qabto. Laakiin caawa mid baan usoo jeedinayaa beelweynta Cayr iyo beelweynta Habargidir intooda xilkaska abaan la hadlaya. Aniga ma sheegaya mid dowladda inta ku jira jaajuus ah ma sheegayo, intooda xilkaska abaan sheegaya. Wiilkaasi arrinta uu nagula dhaqmay oo uu nagu caayay oo cirdigayaga ugu gafay, haddaad wax ka dhihi weysaan, maanta anigu idinma caayayo oo idinma caayi doono, laakiin jawaab baan ka bixin doonaa. Aniga Sagaara Dile jawaab rasmi ah baan ka bixin doonaa. Sagaara Dilow, Sagaara Fuulow, sagaaradaad fuushaa adiga iyo awowgaaba sagaaraduu fuulay. Kow, Sagaara Fuulow, aniga iyo Daarood dhexdayada maxaa ku geliyey? Kuma qaado, booskaagama bannaana. Daarood wiilal baa ugu jira kaa afaf dheer oo social media intaa ku jira, uma aysan jawaabina. Waxay ogyihiin dadku inay wada dhasheen, waxaan la wadana aan raalli laga ayn. Annaga iyo Daarood dhexdayada maxaa ku geliyey? Sagaara Wasow, maxaa ku dhex geliyey annaga iyo Daarood? Maxaadna kaa dhex geliyey? Maxaa xaggee ku qaada adiga? Waa adiga lase Eelay baa Bacadweyne kuga fuushee. Eelay sooma ogid inay Soomaali ay yihiin? Soomaali inay yihiin sooma ogid? Oo dadka ugu sharafta badan oo ugu qayrka badan inay yihiin sooma ogid? Ma Eelay baa cay noqotay? Waxaan kuu sheegay ummadaha islaameed ee aad caayaysid iyo qabaa'ilada islaameed ee aad caayaysid waa la xishoonayaa oo waxbaa la iskula harayaay. Sagaara Dilow, shalana irir adigaa waday oo odagaan caawa aad ku dhegan tahay iyo qabiilkan aad ku dhegan tahay, shalay adigaa irirnimo uga soo horjeedoo lahaa adigaa goormuu beer lafa yeeshay, beer goormuu lafa yeeshay adigii lahaa. Saakana dhaka kale aad ka soo jeesato, xaggaad ka soo jeesatay. Waxaan kuu arkaa jaatus ay dhalay ah. Laakiin anigu saakay Habargidir inta soo hadal qaado oo Cayr soo hadal qaado, afka anigu aan leeya iiga dhici mayo, laakiin way ku ceshanayaan. Afdheeri anaa halkaan u fadhiya, laakiin ballan baan kugu qaaday, ballan u geeya Sagaara Wase, u geeya kii sagaarada fuuli jira, u geeya Sagaara Wase, u geeya Sagaara Wasow.
Ilaahay waxaan ballan kula galay, Ilaah waxaan ballan kula galay, haddaad maanta kadib inta meel iisoo fadhiisatid aad ciddayada caysid, Ilaahay ballan waxaan kula galay inaan aniga iyo adigu meeshay noqotaba ka adde inaan aniga adiga iskala hadlo. War maxaa kaa galay? Lugtana miyid, faraskana miyidi, maxaa kaa galay dilkaas? Aniga saaka adiga aad ii bootaynaysido, aniga aad igu dilaysid, awoodda xaggee ka keentay? Waryaa, soo ma ogid ninka diinka ku baray ee caawa kugu baray ilaa gobollada dhexe xaaraanta inta afkaaga ka gooya xalaasha ku baray inaan anigu ay, soo ma ogid? Yaa waryaa, soo ma ogid? Haddaba waxbaan habranayaa, abtiyaashay inay yihiin baan habranayaa, inay eheladayda yihiin baan habranayaa, laakiin hamoodin inaan ku caayi waaye, hamoodin sagaara wasow. Wax badan baan ku arkay adoo dir ku dhegane. Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, haddaad subax kadib aan ku arko adoo ku dhegan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta ku dhaafaysa inaanan ahayn. Waryaa, markaad ilaadaa Bacadweynaa lahaystaa, waryaa, anigu inta la dagaalamay oo cudud iyo awooddayda aan kula dagaalamay, ayadoon cid kale oo xataa kuwa ciddayda aysan iisoo gurman oo kuwa dowlada ku jira aysan iisoo gurman baan, waryaa, ilaa Xarar Dheere anigu aan istaagay. Shabaabna waa kuwa caawa wiilashaadii maydkoodii caws weyne iyo adduunye ay daadsan yihiin. Anigu malihi reer hebel weeye, reer hebel weeye malihi, laakiin haddii fulitaan ay noqoto, waryaa, waxaad ka bilowdaa afka ilaa waxaad ka bilowdaa maxay ay toonay Galgaduud oo dhan ka bilow ilaa Xarar Dheere ku gee. Waryaa, adiga soomaa midkay kula joogaan? Aniga shalay maana daraadiiba ii yimaadeene oo anigu aan weliba iska daaye. Haddaad se ii keentid gabar qubays ah oo inta Bacadweyne joogtaan ku iri, gabar qubaysa oo inta Bacadweyne joogta Shabaab ay soo dhex maraan, xataa haddaa ii keentid, alla ilaa lacag dhibataan adiga ku siinaya. Anuu qabiil islaameedoo culmo iyo caamale u gafimaye eelay, aniga waa eheladayda u gafimaye eelay, laakiin waxaad ii keentaa. Laakiin adigu saakaad maydkaagii wuxuu dhex yaalla. Bal calanka aan laalaabay ii kaadiye, Daarood madaxiisa aan madaxa u saartay inaan ku raali gareeyo ilmaan ayeyda u ahay. Waryaa, adigoo Xarar Dheere intay joogaan, Xarar Dheere intay joogaan caawa ay ku leeyihiin kuwii adiga dadkuugu xigay maydka wiilashaada intay bannaanka waran yihiin ay ku leeyihiin, waryaa duuga, waryaa kaalaya qaata kanlo, soo adiga ciddaada maan kuwa baaba'aysa, soo adiga ciddaada maan kuway fuulaan? Waryaa sagaara wasow, soo kuwaaga maan? Yaa yay u ron yihiin Shabaab? Waryaa, markaad leedahay Shabaab baa Bacad bayna jooga qubayshow bacda, waryaa, afka aad nagu taagaysa nagala bax. Eeyow eygu dhalayo sagaarada wasay, wax sagaaro wasay adigaa lagaa arkaa eh. Waryaa, maadaa iga celiyey markaan anigu shalay la dagaalamaya? Adigu waa aad hoganaysay, waa aad hoganaysay hoostaada markay kugu karbaashayeen, laakiin anigu awoodayda inta banaanka soo dhigana, waryaa, aan iska celiya. Markaasaan weliba labada dhagood inta ku dhiftaan Xarar Dheere waxaan ka soo qabtay, waryaa, waxaan ka soo qabtay nimankoodii ugu madaxda ahayaan ka soo qabtay. Maadaa ii hiilinaya? Waryaa, qofkee ii hiilinayay? Qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaab in la bacsan kara noqday anigu ahaa, anigoo gabar, anigoo qubays ah buu ahaa. Adiga xaggee jirta, waryaa, markay gabdhahaaga fuulayeen, markay ilmahaaga gowracayeen, markay naasaa ka jareen? Xaggee jirta, sagaara wasow? Maadaa dad ku caaya inay Shabaab ay la nool yihiin? Maadaa dad ku caaya adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiya eeyow eygu dhalo dhuqdhuqloo dhuqdhuqa ah? Waryaa, maadaa aniga igu caayi kara anigoo xabadda inta saa ugu ridaan ku idhi ilaa fata biciid kaga soo jeestay? Markii dambena, waryaa, anaa sii daayay. Bacad weynana 14kii boqolkaan saa ugu hareerayay. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan madaxa soo gelin oo bilaahi baan ku dhaartay. Waryaa, nin dhaar yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Waryaa, naag dad baqa waa ka weynaa annaga, Ilaahay unbaa ka baqnaa, Rabbiga caalamiinkaa ka baqnaa. Sidaadoo kale annaga sagaarada ma wasaan ciddayadu, wiilashayaduna sagaarada ma wasaan. Tuugyow qaa'inka ah oo madriyo maduufeeyey oo tuugga ah, waa la raraxaya, waa la dagaal. Waryaa, dadkaa dili jirta xaggee lagu tuugaa? Yaa dili kartaa, waryaa? Yaa dili kartaa? Inaan derbi ahay ma ogid miyaa, waryaa? Markay intooda kale kuu kulmaana warkooda iska daa. Anigoo qubaysaan, waryaa, cidna aana ka baqin, Ilahay inaan ka baqa moogiye. Wallahi, khaasatan wiil surro ah inuusan cidna u joojin, cidna uusan ka baqin. Laakiin aniga markay noqoto, aniga Bacadweynada aad sheegtay ilaa afka Xarar Dheeraa, waryaa, lagu fadhiyaa asaan gabdhahaaga xalaal iyo xaaraan mid lagu fuulo aada garan karinin. Eeyow aygu dhalay. Markaasaa dad inkastay tagteen aniga Bacadweyna layda ka faalay, Bacadweyne la iguma fuulin. Shiikh muslim, shiikh Qur'aanka mari akrin yaqaano, markuu akrinayaba intaasoo juska kacaa dhex fadhiya Bacadweyne oo Ilaahay inta wakiishaan ku iri uusan agtiisaba aysan waxun soo marinin baa Bacadweyne fadhiya. Gabar Bacadweyne laguma xoogo. Eelayna haddaan isguursano waa isgeynaa. Wiilka eelayga waa wiil Soomaaliyeed, gabadhayda waa u guursan karaa, diin islaamna waa u ku guursadaa. Hay eelayna cay maa, waryaa?
Adoogaa alla cadaabiya ee eygu dhalo sagaarada wasay. Laakiin naagta ku karbaasta 24 hours haddaad maanta ka dibdir aad ka leexan weysidna, ey dhalay baanay haddaanan social media kaa saarin. Eyow eygu dhalo sagaarada wasa, haddaana kaa saarin baa ku idhi, maradaan ku jiranayo kuma jirtay. Maanta ka dibdir dambe soo hadal qaad oo suro dambe soo hadal qaad oo qubay soo hadal qaad. Eeyow eygu dhalay oo aan xishoonaynin, aryaa waa laydin rarhayaa carmar dambe Xamar. Waryaa, Xamar lacagtaydaan ku deganaya iyo guryahayga. Baryo adiga aan ku baryayana waryaa kuma degani. Baryo adiga aan ku baryaya ama adiga aan kaa baqayana waryaa kuma degani. Lacagtaydaan ku degana, hoteelada lacagtaydaan ku ijaaranayn. Haye, maxaa kuu saara waryaa? Eeyow eygu dhalo sagaarada fuula. Ab iyo Hiddo iyo Haaruun qolo Soomaaliyeed qabiil ula lama arko nin sagaaro wasay. Adaa sagaarada wasay, markaasaad annaga nagu soo kala qabanaysaad rabtaa inaan ku dubayno. War wiilashayadu waxba ma wasaan. Eeyow eygu dhalay, waxba ma wasaan wiilashayadu. Carsa nin haddaad tahay, car nin haddaad tahay oo aabba uu ku dhalay, maanta kadib ciddayda inta meel usoo fariisatad cay. Car waalidkaa wasiya wax ku dhalay. Waryaa, afxumo anaa naftaydii isaga taag waayey. Wallaahi waxaana caawa kaaga xishoonaya naaska aan nuugaan kaaga xishoonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naag xishoota inaanan ahayn ee naaskaa nuugay baan diidayaa dib inaan ugu noqday abtiyaashay. Laakiin abtiyaalow celiya ninkaan. Wallaahi oo bilaahi meel xun bay nagala wada degan doontaa ninkaan ceshada. Maalin walba annaga nagu soo kala qabanaya moodo sagaaradii lawasaya dadka. Waryaa, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa ee eygu dhalay? Xaggee joogtaa? Ma isqanjiirisa waryaa? Foolxumadaada ma isfiirisay? Tukayo tukuu dhalayoo cambaaraysanoo aad moodid markuu hadlaya qaaq baqiiq baqiiq dhaqaaqda ku haya, aad moodid sagaarada sideeda inuu dhawaaqayo. Waryaa, maadaa aniga saaka igu caaya adoo 15 sano waryaa ilaa Ceelbuur ilaa maxay ay doonay adduunyo ay dhex fadhiyaan, ilaa Xarar Dheere ay dhex fadhiyaan oo waryaa la wada ogya ummaddu ay leedahay ilaa ummaddu ummaddan ka dhex qaad baa aniga saaka igu caayaya miyaa shala maane daraad? Waryaa, goortay Bacadweyne Shabaab kula dagaalamaysa ma taqaanaa? Waryaa, waa hal sano kahor. Eeyow eygu dhalay. Markaasaa weliba inta dhagaa ku dhiftay qof baqaya mi inta dhagaa ku dhiftay baadan adiga iyo kuwa agtaada degan midkoodna uusa iisoo gurmanin. Mana doonaya inaan dib ugu noqdo hadda anigu reer abtigay. Awoodaydaan ku sii daaya markii dambana adinkana waa laaluushtaan, anna waa iska celiyey. Say barya iigu yimaadeen ayagoo garguuranaya. Waryaa, naag ama nin la addoonsadana sharaftaydaa ka weyn. Haddaad qubayska afka aad ku ballaarisa, anaa a qubays. Qof walba nasab buu leeyahay. Qarannimaa waryaa wax walba aan ka jeclay. 24 hoursna qabiil baad usoo fadhiisataa. Daaroodna anaa dhalay, ha lagugu dhaartay. Markaad sala baqbaqlay da ku jirtay ayagaad haysatay. Aniga se halkaasaan inta soo fadhiistay baa iri wallaahi baanan irir ahayn oo bilaahi inaanan irir ahayn. Naagta maantana aaminsan baana inaanan ahayn. Odaga adeerkay ah oo maalin walba cayda noo soo jiidana, adeer haddaad xishoon diidada iska ilaali, dhangadahan ka siko adeer. Waryaa, anigu markaad shala noq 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 aa ku jirtay. Waryaa, anigu irirnimadaan diidanaa, irirnimada dhan baaban ka soo horjeeday. Yaa ilaa loo dowladaynaya Daarooda irirnimada aad u suubsateen, anna naagta diidanayd. Aniga iyo Daaroodna anaa dhalay, wallaahi anaa dhalay oo bilaahi anaa dhalay. Mar labaad baan kugu dhaaranaya, hadday boqor leeyihiin iyo hadday islaam leeyihiin iyo hadday nabadoon leeyihiin, wiilaanan anigu foolan wallaahi inuusan madax xataa ka noqonin. Weydii waryaa, inta u tagta weydii. Doombiro markii laga dego oo yuhuda hoose loo degana, kulligood markay meel isugu yimaadaan, waryaa anaa dhalay, ama aan isdilna ama aan isdayne. Laakiin adiga huu maxaa kaa quseeya? Xaggee ku deeqda waryaa? Xaggee ku deeqda eeyow aygu dhalo injirta iyo qandhicilka badan? Xaggee ku deeqdo sagaarada wasa barqadii adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiye? Xaggee ku deeqda waryaa? Waryaa, 14-kiiyo 100-kan anigu xifdiyey. Kayga guriga jooga waa taxfidulqur'aan, gabdhaha iyagu waa wada taxfidulqur'aan. Annaga dhan wadaadda wada socdaana. Xabad aan ridana wallaahi baan ku dhaartay nin garabkayga ka ridi karaa inuusan jirinin. Wallaahi waa magac Ilaahay baan kugu dhaarnay. Markaan faanayo wax xaqiiqo ah oo brufaan waryaa ku faanaa. Sagaara was adoogaa iyo awowgaa alla cadaabi. Maadaa aniga saaka igu caaya 15 sano ayagoo ay ku fuulayeen baad aniga saaka igu caayaysaa miyaa? Shabaab iguma caayi kartid wallaahi. Dadka ugu maalka badanaanay haddaan u dhaqaaqnana wandhayaan qaadi karnaay, waanaan rabin inaan dhaqaajino. Inuu wiilkayga dambe ku dhinto maba rababa. Maxaa keenaya? Gurigaygana ma imanayaan. Dabka kulaylkiisa waa ay yaqaanaan Shabaab, waa ay yaqaanaan.
Meeshaan galo waa i yaqaanaan, ayagaa goojiya oo meelay salal ku dhacaa. Waryaa, ha ii malaynin naag baashii ah inaan ahay. Xabadaha aan rida, xabadaha waa laga yaqaanaa. Wiilasha ilkaha gudgududanoo surraa meesha degan, waryaa, ama qubaysa aadan, ama kuwa Xeraala jooga aadaan, ama kuwa Tawfiiq jooga aadan, wallaahi baa nin iyo naag, gabar iyo wiil markay meel isugu yimaadaan, qoladii ay qabtaan inaan wallaahi aanaan isugu gurman, xataa aaminkaa loogu qabaa kuwa loo dhiibo. Markaasaad aniga saaka ilada carqabso carqabso, way sifiirisa. Waryaa, foolxumadaada warkaa wasiya wax ku dhalay ee aygu dhalay naagta kaa saaraysana ballan baan ku qaaday inay aniga noqotee. Bal maanta kadib farahaaga nagu soo taagtaag, xaaraamiyow. Afa waryaa, 15 sanay gabadhaadu isbitaalna aysan haysanin, caawana maydka ay ku leeyihiin kuwa ilma adeerada ah soo doono, kuwaagii soomaan saraakiisha ah. Waryaa, kuwa ay haystaan caawa yaa haysta? Ma eelay baa kaa haysata? Waryaa, eelay, eelay baa idin fasha. Eelay, eelay waa wiil Soomaaliyeed, ha lagugu dhaarto, oo qiimo iyo qaayo leh, dowladnimada yaqaano oo haykalkeeda yaqaano oo Soomaaliyeed weeye eelay. Haddaad adigu eelay cay u taqaan, anugu uma aqaane, dad Soomaali baan u aqaana oo British oo weliba laansara ah. Eeyahow dhakada maqanoo meeluu ka hadlaya, meel u hadlaya aan la aqoon, ummado iska intuu soo dhex gelhaya, diray diray diray, ha nimankina xunka bacdweyne koojikaro waxaa isir wuxuu xaguu ka hadlahayaa dhudka go'an leh. Masagaaradu wasi jiruu namoodi. War masagaaradii baad namooda, adoogaa alla cadaabiye. Waryaa, masagaaradii baad namooda aad wasaysay oo adeerkaa wasayey oo awowgaa wasayey, miyaad namooda waryaa inaan nahay sagaaradii? Waryaa, sagaara ma nihin, wallaahi oo bilaahi. Shabaab xabadayda xabadaha waa ka taqaanaa, xabadiina xumo dhucdhucla xabadayda waa ay ka taqaanaa. Wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya. Markaasaa weliba gacantaana anoo kitaabka Qur-aanka ku wadaan tanna ku dilaya. Ka waran anoo inta salaad Ilaahay soo tukaday oo mid sunno soo tukaday oo midda xaqa ah soo tukaday baan Al-Shabaab haddaan u dhaqaaqa aan laynaya anugu adoo kale miyoon salaada xataa sujuudda aan dhulka dhigayninin. Laakiin aniga iyo Daarood wax naga kaa galay baa iska yar. Daaroodna ma ihid, hebel kalena ma iida. Fariiso, maxaa kaa galay Daarood? Yaad u taqaanaa Daarood? Yaad u taqaanaa? Maamana wiyaa dhasha eeyow aygu dhalo candhada ku bakaarka weyn leh, adoogaa iyo awowgaa alla cadaab. Na waaba yaabayba foolxumadiisa marka arka dhuq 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 dhuqda uu ku jiro. Waxaa naama kiibaa igu soo kala qabtay. Wallaahi bilaahi inaana beenna kuu sheegayn. Wallaahina inaana been kuu sheegayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Haddii subax dambe qof cidayda afka uu kaaga dhaco, reer abtigay caawa markhaati ma gastay. Waa tiriibkii labaad ee aan markhaatiga gashanayo. Ceshada dhuqdhuqla, ceshada sagaara wase, ceshada habargidiray, ceshada cayrow, ceshada abtiyaashay baa tiin. Dhagadaydu idinma qabatee, dhuqdhuqla ceshta, dhuqdhuqla ceshta. War annaga iyo Daarood annaga ama raalli gashanayna ama ayagaa nagu safaadayo na garaacayo. Wax adiga kaaga xiran oo boynta lama arkay. Subax kadib hadduu afkaaga iiga kaa dhaco, wallaahi baana kaa xishoonayn oo bilaahi baana kaa xishoonayn. Fartaa taqaanid baan kula qoraya. Eeyow eygu dhalay ina sagaara wasi, wallaahi waa kaa saarayaa social media oo bilaahi waa aan kaa saaraya. Ee carar carar, maanta kadib afkaa iiga kaa dhaco. Waxaan u soo noqonayaa Xuseen Carab. Aawe Xuseen? Inaan ku iloobaha moodin. Xuseen, naagtaad caynaysid waa aniga, naagtaa u digdigleedaana waa aniga, naagtaad adiga iyo midka carab kala ee ina cilmi boqorro ah ee lo'da ku ay carabka ku durbaanka wenyihi waxaad taabitaabinaysaan waa aniga. Waxaad tiri hadday xil qabataa tiri. Xuseen, saaka maadaan kuu sheegayaa, anugu xilka uma ooyo. Ina Farmaajo caawaa jooga, markhaati buu iiga yahay. Gabdhihii ila socdana markhaati bay iiga yihin. Caasha Koosna naagtii madaxtooyada igu soo dhex aragtay oo weliba anigu aan ka horreeyey, ayadoo ay gadaasheeda gashay bay ahayd. Waryaa, lagugu dhaarto inta aqalka sare la iidaa lagu siiyo oo la igu baryay baan diiday. Afkaartaan u diidana caawan kuu macnaynaya. Labada nin ee fadhida, labada nin ee aqalka sare fadhida ugu waaweyn waa Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi. Labaduba waa laba nin oo abtiyaashay ah. Intaan dhex fadhiisto inaan garbooda ka bacaa ciraadaan diiday. Maxaa kuu soo haray? Midka hoosaa kuu soo haray. Midka hoosena ma aana waayin, naagoyda ma aana noqonin. Kursi adigu aad leedahay ama Isaaq leeyahay inaad naagta doonanaysa ma ahin. Kan hoose markaan doonan lahaana Adeer, markaan hareerahayga fiiriyey oon ciddayda fiiriyey, haddaadan waxba ku qaban karin baan ku idhi ilmahaaga inkaar ha u doonanin. Anaa ciddayda ka baxay. Caawana aniga iyo adiga 25-ka sano adiga ku jiray siyaasadda iyo aniga markaan gadaal usoo noqdana, anaa kaa quality badan, kaana dadnimo badan, kaana muwaadinsan. Caawa haddaan dhinto, caawa haddaan dhinto, xaqaygaa baa la igu duugayaa. Xoolo anigu aan shaqaysto, dhididkayga ah oo saa intaa aan ugu dhididay anigu aan shaqaystay baa la igu duugaya. Kuway ilmahaygu iga dhaxlaanna xalaal anigu aan leeyahay ay noqoto. Qabriga haddaan galana camalkaygaa la iweydiinayaa. Maxaad soo cibaadaysatay baa la iweydiinayaa, Xuseen. La ima weydiinayo ummad xil intaad u qabatay maxaad uga soo tagta, la ima weydiinayo. Kulligiinse caawa hadday tii Rabbi idii wada timaado, karfanta la idinku duugaya waa xaaraan. Xoolaha aad cunaysaan waa xaaraan, waa yatiim, waa xoolo ummad masaakiina ay wada leedahay. Odaga maskiinka ah ee ciddayada inta gadaal ka soo martidna ninka soo diraya ee nimanka soo diraya waa adig eela waryaa orodoo Daarood maalin walba u hanjab. Laakiin anigu asaga haddaan ay maqaateen nimanka xabaal wadareed inta loo suubiyey, ilma adeeradoo diiday inay meydkoodii doonaan oo dhiigoodii doonaan diiday, wallaahi baysan isoo direen anigoo gabar ah oo bilaahi inaysan isoo direen. Adeer, meeshaan anigoo gabara aan garanayaan, kulligiin ma wada garanaysiine, meel sokabaad kasoo wada noqonaysaan sida ciyaal taaliil malmal inta la siiyey iska daba wareega la yiri baad meel dhex kasoo wada noqonaysaa. Xuseen, xil aniga meeshaas iga tahay, naagta u oyda ma ihi. Waxaan u ooyaa qarankaas Soomaaliyeed caawa inuu inta nabad galo, caalamka uu ka babado. Dahabka aan qabo iyo diraca aan qabo iyo taageerka aan watana meel nadiif ah inta kaba sandala ama kaba baasaa qaba inaan ku laafiyoodo baan ugu jecelahay. Maydkaygana lagu duugo baan u intaasaan qaranka u ololaya iyo ciyaalka futurekooda inaan la lumine. Xil aad heshid naagta u ololaysa ma ihi. Xil hadduu qiimo leeyahay ama uu nafaqo leeyahay, adikaa geedaha hoostooda inta u socoteen u oydaan hebel aniga meeshaas weligay xil uma aanan ooyin, umana ooyayo, naagta u ooyeysa miihi. Laakiin kaasi inuu caalamka inta ka babado, ciyaalkayguna ay ku faanaan baan adduunka uga jecel. Maxaan ku iri? Wiil kasta oo Soomaali inuu ku xaragoodo iyo hooyo kasta oo Soomaali ah, ilmahayga xabsiyada ku jira ee daafaha dunida xabsiyada ugu jira, ilmaha yaryarkaa ee gaaladu gurteen, in inta dowlad ay hesho ay helaan xuquuqdooda u raadisa baan kaas u sitaa. Ee anigu xil aad heshid uma sito. Xuseen, anigana iima dhaaran kartidoo gabar qubaysaan ahay oo Ilaahay ka taxadiray. Bawdadaydaas habeen nin gacanta saa hoo baastada hoo bariska ima dhihin inta saa iigu dhifta oo wallaahiya naag ka qab weyn baan ahay. Waxaan u dhimanaya iyo waxaan wada intaba garanaysaan ahay. Xuseen, haddaad mooday inay aniga aan kula ahay jiib aan kula ahayna, ma ihi. Waxba dadkaas soo dirinina, waxbaa dhiinina reer hebelay neceb tahay. Anuu Isaaqna ma nabcani. Xaawa hareerahaygay degan yihiin, ilmahaygay ila koriyeen, dadkaan ugu jeclaay bay ka mid yihiin, saaxiibaday bay ka mid yihiin. Qabyaaladaystana ma ihi, naag qabyaalada ka horda ma ihine. Tuuganimada calooshiina ku raagtay baan banaanka u soo saaraa. Xuseen, haddaad mooday inaan ku dhaafayana, nidar baan Ilaahay la galay inaanan ku dhaafin hadday cadceeduhu kala wareegaan. Qofkii iga kaa celin lahaa u yeer. Haddaan caawa xil raba inaan raadiyana xilkayga, kursigayga, inkastoo doorasho dadban aan lagu noqonayn oo doorasho qof iyo cod a loo dareerayo, haddana meeshaan ka doonayo waa aqaana, waa Gaalkacyo. Yaa degan? Abtiyaashay Kuweerno baa degan. Naagay laba libaax iska dhaleen baan ahay, hormuudna u ah qaran Soomaaliyeed. Hooyaday iyadoo dhoocila bay calanka Soomaaliyeed u dagaalamaysay. Hormuud baan u ahay qaran Soomaaliyeed. Aabbahayna sidoo kale u ahaa. Galmuran Galmudug inta Gaalkacyo inta ka soo dego oo qaybta Galmudug ka soo dego, waxa wada joogoo dhan waa Gubeerno iyo ciddayda. Ha lagugu dhaarto xilkan adiga ku weydiinaya. Marka muxuu yahay? Waa adigale sidii naagii hala inaagaysto ma kaa oysii. Caawana waa ku badaya, habeenkaan soo galana waan ku badayaa inaan inta saa kuu qanjurufto ama nimanka Daarood ku soo dira. Waxaad tirahdaa Daaroodow, Daarood hala aado dheh. Wallaahi baan ku dhaartay, anaa ugu afdheer ciddayaduna anay imaqasaa warka aniga aan idhaahdo. Aniga halkaas soo fadhiya warkaan idhaahday maqashaa. Budna weliba inta idiin soo qaato adiga iyo midka xumo Cadnaan meel yidhahdaa in cilmi boqorro carabka weyn laho, gabdhaha ma aragtay inta ku xaraysta yaryarka ah, hoo baastada hoo bariiska yidhaahda ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Waryaad abaal u haysaa?
War dirtaad abaal ku haysaa. Surre haddaan dahay, Surre maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ku cawri kartaa Surre? Maxaad ku qaadi kartaa? Haddaanan Surre ka jarin, haddaanan Surre ka jarin, Surre waxba kama goyn kartid. Hortaa jiraa waayey, hortaa jire baa waayey inuu Surre wax ka gooyo. Wallaahi jifa jifa haddaad u aadid, jifa jifa haddaad u aadid, aaminkaan ugu qabaa caawa. Halkaa waxaan u fadhiyaana, halkaa waxaan u fadhiyaana, hadday edab daran yihiin inaan edab daradooda qabto, haddii laga gardarayana inaan gardaradooda, hadda waa ciddayda inaad, hadda waa ciddayda inaa idhaahdo. Laakiin adiga maxaa kuu baytal caqibaha? Nimanka ilmo adeerada waaye, waa taxabaal wadareedka loo suubiyey oo nimanka aad la socotid oo ayada aad la joogto u suubiye ku suubiyeen. Ma doontay dhiiggii? Dhiiggii Maxamed Xiniftira ma doontay? Adiga iyo nimanka Shabaabka oo filla ku kaadi jooga ma doonteen? Ma keenteen ee dowlad isku sheegga ah? Ma doontay? Waryaa, ma doontay? Maya. Habeen walba naagtaan ciddeedaa lagu diray, cid iima iidin. Aniga Ismaaciil Baranbaran waxba iima yeeriyo. Odaga adeerkay ugaaska inta sheegana Ismaaciil Baranbaran u dhegta wuxuu ugu soo yeerinaya ma inow. Qarannimo qofka Daaroodka ah iyo kan Jareerka ah iyo kan Raxweynka ah iyo kan magaca Direed ah iyo kan Hawiye iyo kan reer Xamar, intaba waxaan jeclaa inay ku noolaadaan nolol raaxale, inay ku noolaadaana jeclaa. Calamka buluugana la wada hoos yimaado, cadaaladaana na wada deeqda. Laakiin aniga qoys yar oo meel lagu dhaadhaabay ima deeqo. 24-ka saacana odagaa waxa dadka ku soo dirayo oo le war orodoo hadal asna ma yaqaano, xoogaa yar oo caantayn ah oo la siiya inta meel usoo istaago leh Daaraad baa la dagaalamay. Adeer, isku xishood. Shame on you, adeer. Wiilashoodu waa kaa xisoodeen oo awoowanimay kaaga xisoodeen oo damiir baadan lahayna damiir iyo dadnimay kaaga xisoodeen. Saaka kadib, adeer, dhagadahayga ka siko, rag baan isaynaaye. Maanta kadib Daarood iiga leexo, iiga leexo Daarood, Daarood iiga leexo. Anaa dhalay Daarood. Aniga cid la hadli kartana lama arko. Shalay buu asagoo keligiis aa la baacsan waay, maantuu malaayiin inta dhaafay hawada uu ku jirna cidna ma agmari karta. Adeer, jooji, jooji, Daarood ka leexo. Waa boqortooyo aan dhalay aniguye, boqor boqor dhalay weeye. Iga leexada. Hadhow dhaha nin Daarooda qaba, waa i qabaa nin Daarood, 10 Daarooda ay qabta, 10 ninoo Daarooda ay qabta, markaasaan 10 wiiloo doombira oo kala dhalaya. Haye, xaara ayaa isku timidoon luqaafada miiran loo gudaafada wada u. War maxaa cidda islaameed lagu haystaa? War maxaa maalin walba Daarood lagu sasay? War maxay idinka qabaan? Sagaara ceejiya halkaa ka soo baxay, dhog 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 dhog, isagoo leh adooga iyo awowga alla cadaab, najis najis dhalo, sagaara wasay. Xuseen, aniga waxba igama qaadi kartid, Surana waxba kama qaadi kartid. Xuseen Carab Ciiso, waxbana kama qaadi kartid. Ninka la yidhaahdo Surana waxba kama qaadi kartid, anigana waxba igama qaadi kartid. Ama duniya telefoon ku wac, waa xanuunsanta, daaway qaata, daawaan iyo adinkaa wada qaata. Sokoraad qabtaan oo dhiikaraad qabtaan oo kolestarool baad qabtaan oo cudurro aan la aqoon baad wada qabtaan. Gebiga gabadhaa idinku caaya anugu xanuunsanta warda waxa weeye tahay warda dirka daynuna dirka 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 war dirka daynuna dir ma iidin. Uraagaatiin, uraago dowlado shisheeye u shaqeeyaatiin oo dhiiggayaga saa u dhuuqaatihiin. Habeenkaan raba anaa saakaadi inta idinkugu sii daaya dirta dhanba la sheegay, saasaan idin kala xaraasaya, baf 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 baf. Haye, waryaada qaada, caawa u geeya. Waa habeenku kaadida geelna xaf isku siin jira, dhiigguna kari jiray. Nasabka waa aan ka baxay, nasabka waa aan ka baxay. Saan dhigad kugu wada haddaana siyaasadda kaa saarin adiga iyo afarta afkaaga saa inta u fiirisa ku akogan shamiita xamaale. Midka xumaa maxkamadda jooga, kulligood maxkamadda ayagaa jooga, cirka ayagaa jooga, dhulka ayagaa jooga, maxkamadaha ayagaa jooga, biyotooniga waa ayaga. Odaga maskiinkaani waxaa le war boqor baa tahay, kaalayo Daarood kusoo war orodoo xafladaha ay dhiganayaan inta u tagtay orodoo kusoo tuf Daarood. Markaasuu le haddaan anagu nahay, haddaan anagu nahay dir sawa. Haddaad dirtahay waryaa xeryaha aad oodaysid maa ku raadis xalaal wadareedkii, maa ku doontid Daarood? Booskaaga ma banaanee, waxna kaama haysta Daaroode. Markaasuu soo ordayaa, waa oday 4 shilin la siiyey iyo qada yaroo caantayna Jabuutina laga soo dhaamiyey, asagoo maqiiqanu kusoo gelaya shokole Daarood, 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 asagoo keligiis ahaa wax laga qaadi waaye. Odaygii direedaa duco kula kor kufay, gobtiiba la aragu yiri waabee maxaa kuu soo Afarta dhowdhowloa Xamar inta fadhida, ayaga dhan badda joogo, maxkamadaha joogo, biyotoniga ayagu ya 30 sano, 30 sano maxkamadda lagu leeyahay waxbaa la saaraa oo dowladda xeer ilaaliyaha iyo miyuu ahaa maxkamadda gobolka ku taalla. 30 sano, 30 iyo bashow ninka shaqaynayaa jooga. Wartaga dilaya ma tegayo, odagaana lasoo diraya. Ilmihiisii meel kuma oga, ilmahaagii shaqo uma doontid, maxaa kaa maqan ma tiraadid. Markaasaad nin asaaga adhari u keliya daba orodaysa. Adeer, annagana siina dhe, annagaa lacag ku siinayne, annagaa ku biilayne, annagana weydii adeer. Laakiin saaka kadib Daarood iyo meel dambe uu taagay yaana kaa maqlay. Xafiisyadooda caawa dowladda haddaad ugu tagto, awow way kuleey intay fadhiga kaaga kacaan. War ma kuleeyihi qolada kale ma arki kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, say Xamar u joogaan, anaa xafiisyadooda dowladda tagay ilaa waday kumiga iska daaye. Halka dollar ee telefoonka EVC laga tuuray hadday quraan, rabbiyow caloosha iga soo dhacda. Hooyadiin was iyo doofaartii idin dhashay, naagtaan idin dhaafayna waa aniga Xuseen Carab Ciise, adiga iyo Dinish iyo midka xunoo Saalax Saqiira iyo midka xunoo Shamiita Xamaale ah iyo habraha balbalka wayna anaa u yar anaa una yidhaahda iyo maxaa kuu soo haray iyo inay baalkii ina Cilmi Boqore, Carab Weyne, Cadnaan Carab Weyne iyo midka iisha bangiga aad u xoogtay. Aawi ciidanka la laayay? Maxaa loo laayay? Waa kaartay isla ogyihiin, ayaga dhan ay isla ogyihiin. Ciidankaas mushaarkoodaa la qaadanaya. Kan la keenay waa alkooliig. Caawa dirnimada waryaa, dir baynu nahay, dir Samaroon dir ma aan miya waryaa? Samaroon dir ma aan miya? Waata kursigoodii xunka xataa aad uga daba dhacdeen, adikoo ra'iisul wasaarihii haysta, adikoo wasaaradihii kala haysta, adikoo maxkamadda gobolka haysta, adikoo kii cirka dhulka haysta. Miyadnan oga daba tegin Samaroon kursigii ay lahaayeen? Miyuusan Biixi midka kaadida geel isku cabe habeenka hoteelada markuu tago, asagoo cirka iyo dhulka dhexdooda u dhexeeya Xalane, Xalanaa laga soo sheekaynayay qashinka iyo khuraafaadka uu ku hayo. Wallahi weligay nin qof islaameed codkiisa banaanka sooma dhigin, ceebaha dadkana ma faafiyo. Markaasaa lagu leeyahay wuxuu yahay wasiirkii maaliyadda. Samaroon baad arki weyday. Waryaa, anigaa ii malaynaa daba dadkii nebiyada nebiyaan lagu saliyin baa jirta. Ma ihi anigu kuwii, ma ihi cidda islaameedood kursigooda inta xoogteen aad leedihiin Xuseenow, adaana aabba kaca ninka keenayna waa adiga in Samaroon kursigooda la qaato. Haye, yaad u runtiin marka yaad eelnima ma anaa marka ii malaysay? Marka dadka aad buubsanaysa ood ku dhex buubsanaysa Xamar gudahooda, maad ii malaysa aniga? Maanaa ii malaysay? Ballan baan ku qaaday, ballan inaan siyaasadda bannaanka kaa dhiga, ballan. Haddaadan aamusku waalanoo idaacaddanba aadan ka xaruunaa ku iri maladan ku jirnay kuma jirto. Weliba sidiin iyo ceebiina dhan aana bannaanka soo dhigin. Waryaa, aniga la iima booteeyo, naag loo booteeyo ma iyo Xuseen Carab Ciisow. Haddaad mooday odagaan maskiinkaada xogga xoogaaga inta siisaan aad leedihiin asagoo maqiiqan ordo tag, ma ihi anigu. Weligay qof xaraf iima yeerin, weligay qof xaraf iima yeerin. Laakiin afkaarta adiga kaa soo yeertaa meeshay kugu furta adaan kugu sugayaa. Mahad Cawad baad jalas ka noqotay. Mahad Cawad, yes, waa ina adeerkay. Mahad Cawad waa ina adeerkay, waan ku faanayaa weliba. Geesi weeye. Jalas baana ka wadatiin adinkoo dhan. Habeenkii markaad guryihiina ku wada shiraysaan asagaad xamataan oo annagoo dhan baadna xamataan, laakiin saaka subici la isxamanaya maahan. No, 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 no. Ay dhalay baan haddaana dhulka cirka iyo dhulkayda ku yaryarayn. Haddaydnaan kaadigeelka inta wada cabtaanaan ku iri aydna baastada oo bariiska oo baastada aydnaan adinka iskula waalan. Najaasi ay aruurto Jabuuti laga wada xukumo ayagoo dhan. Anaa Cadnaan inay boqorre aniga icaayaya, anigu afka igu taagtaagaya. Maxaa qabataa? Yaad wax u qabataan? Caloolihiinaad ilaalisaan, naagaha aad fuulaysaan baad weliba gabdha yaryar oo masaakiinaad shaabadaysaan, bashuuq bashuuqda aad ku haysaan. Haye, gabdha yaryar had jagta waa jagta saad ugu wadaan. Haye, hooyadiin iyo fadhi xumadiin iyo saad u wada egtihiinba kalaabiyay aruurtay oo wax iskuma falooyinka ah. Midkaa tiraa war xaggee ka shaqaysa? Meel ka shaqeeya mala aduuna gafuurka kuu taagaya. Maxaa noo de way noo soo shaqo tagtay dee, annaga bay noo soo shaqo tagtay. Maxaa kugu soo shaqo tag waysa? Waa kitaabkan aad ku dhaaratay, maxaad ugu dhaaratay? Yaad wax u qabataa waryaa? Qarankan maxaad u qabataan? Dadkan masaakiinta maxaad u qabateen? Nin maskiinoo jareeraa xiran 24-ka saacana dowladda horboodaheedu waa adiga. War maxaa ninkaa lagu haystaa ma dhihi kartid. Mar maxaa wiilashaydii lagu dhameey ma dhihi kartid. Eelay weeye, jareer weeye, kan weeye. War annaga bayna soo aada, annaga bayna soo dooratay. War dadkeeda maxaa ku diray? Dad maasheedaa tihiin. Xaaraantaan idinka celinaya, xaaraantaan idinka celiyaa. Markaasaa weliba xalaashana idin baraya, xalaashaan idin barayaa.
Aakhire kama baqdaan oo qabri inaad gelaysaan uma socotaan sideeda, oo uma socotaan waxaan inay ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Guryahaad dhisataan, naagahaad bashuuqsataan, ho baastada, ho bariiska, kaadida geelaad xaf ku sii, xoolo aydna lahayn baad dhuuqaysaan maalinta yoomalqiyaamana laydi weydiinayo. Aniguna maxaan ahay? Gabar islaamkaa la daayalay. Aniga iyo adiga soo ma kala nasiib badnin. Xaggee ku kala jirna aniga iyo adiga? Caaw haddaan dhinto intaa qalqi ah Soomaaliyeed baa faatixada iisoo maraysa. Ilaah u naxariiso gabar wadaniyada, ilaah u naxariiso gabar naga qoslisa ee ilay. Adinkana maxaa la idilay? Ilaah adaa kuwii naga waday. Soo ma kala sharaf badnin? Sow Ilaahay uma kala dhowin? Ruux kale war waxaan waa xaaraana daa. Dadkaa marin habaabinina. Doorasho dadban baad rabtaan. 40 sanay tiri waa fadhinaya 40 sano. 40 sano meeqaa gormaa noqona marka? Ragmad ma noqona 40 sano. War dalkaana xasilo, war qarankaana xasilo, war ummadda Ilaahay oo dhanaa wada leh, war jilic iyo jareersaan u nahay dalka annagaa iska leh, war ummadda midabta koorkaa laga daayo, war ummad aan ku doodaynaa. Ciyaal baa baaba'aysaad usii wadeen, mushaarkoodaad qaadanaysaan, mushaarkooda baad qaadanaysaan. Waxaad ciyaalka u laysaan mushaarkooda inaad qaadataan waay. Xasan waa tuug beenaale ah. Xawaadlow hadduu idiin yimaadana, wallaahi waa magaca Ilaahay, Xawaadlow hadduu idiin yimaadana meeshuu rabay maantaad ugu dhacaysaan. Ninkaa iska ilaaliya Xawaadlow. War ciyaal aawaye, wiilal aawaye. Markaasaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu halkaa u tagay, halkaa wuxuu u tago, waxba uma tago. Tuug beenaale ah weeye, tuug weeye, hooyooyinka gablamiyey oo ciyaalka agoon ka dhigay oo ummadda baabi'iyey. Wacalaykum asalaam. Kalaabiyaay aruurto isku timid. War halkaan maqaayadaa runta la waagii hore eber la ahaa mood waa adinka bayjajka dadka ku waashee. Mar labaad baan idinkagu celinaya, wallaahi midkii ugu horreeya ee aan lahaa asagoo intaas oo dad ay ku xiran yihiin, boqolaal kun oo dad ay ku xiran yihiin, baa hawada waxaa ka saarta Nabad iyo Nolol. Kan baan keenay caawana. Waxaan idiin sheegayaa, Marwe soo maaha Daahir, doombiro direed baan keenaya oo wallaahiya haddaad xirtaan doombiro direed baan soo furaya. Markaasaa lay ku yaaca, markaasaa intaasoo malaayiin la gaarsiinaya. Maxaad ii malaysa aniga naag u oyda inaan ahay? Wallaahi baanan u ooyin, risiqna aanan ka cunina. Midaan dhididkayga saa ugu shaqaystay baan cunay. Adeer waa shaqaystay, xoolo xaaraana ilgaygaa naagta saartay mi dowladna waa kuu sheegay meeshaan ka maray ayadoo la igu tuugayo oo la ileeyahay gal baa Ilaahay markhaati iga, dadkii ila socdana markhaati ka yiri yoom min al ayaam anoo la fadhiya life ayagana waa uga hadlaysinay. Ina Farmaajana caawa waa xaadir oo ma uusan dhiman. Been ka sheegi aan maya, weligay qof been kama sheegin. Ina Farmaajo caawa waa xaadir, waa nool yahay, cimrigiisa Allah u dheereey. Inaan anigu diiday oo aan ina war ma rabo, waxaana u diiday laba oday oo aniga abtiyaashay ah oo weliba Cabdi Qaybdid aniga hooyaday uu ku faamil yahay inaan ka ag dhadhawaaqaan diiday oo naaska aniga inkaanay uga soo dusho. Halkaan baan idinka majuujinaya, dadka ka majuujinaya maalin ayaga markay yimaadaan waan fadhiisanaya. Waaridnimada iyo akhlaaqday leedahay baan garanayaa. Caawa isagaana dilo ciddayda caayaan caayi lahaa, laakiin abtiyaashay inay yihiin oo naaskooda anugaan ku ixtiraamaya, because beri wiilashayda ama ilmahaygan ciddayda ixtiraamaynin. Warqadaroo soo dhow habar yar, ma fahamteen? Baan ku ixtiraamayaa sagaara wase naag cayn weysay ma ihi, laakiin xuduud baa i qabanaya, naaskaa i qabanaya, hooyanimadaa i qabanaysa, waarad caasi baan noqonayaa. Laakiin sagaara dilow, sagaara wasow, ballan baan kugu qaaday, ballan hadday habeen dambe habeen kale ay diri afkaaga kaaga dhacdo, ballan baan ku qaaday inaan aniga adiga ay noqoto. Eeyow eygu dhalay Xuseen, Xuseen, Xuseena, waa i dhegaysanaysaan, waa i dhegaysataan, waana i daawataan. Dadnimo iyo horumar markay noqotana waa kaaga horeeya. 25 sano soo ma aada joogin, naagta kula gurinaysa waa aniga. 5 sanaan ina adeerkay haysta, 5 sano mana aanan nibcanayn ciddayda. Aabiis adeerkayuu ahaa, ina adeerkaybuu ahaa, tolkiisu waa ilma adeeraday, mii fahamtay? Laakiin aniga iyo asaga bolitigaan isku haysanay 5-tii sano baa buuxiye, 4, 3 sano iyo washii. Haddaysan aysan dhaqaaqin filla ku kaadi kuwa jooga, ballan weeye habeenkaas soo gala laba dhankadood inay kugu dhajeen. Bal ninka iga kaafujin lahaa u doon, doon u yeer ninka iga kaafujin lahaa.
Hooyaday aakhire ka doon. Laakiin anugu adiga iima goodi kartid, iimana dhaaran kartid. Aniga adiga iyo Cadnaan Carab Weyne da ku jira iima dhaaran kartaan, iyo Shamiita Xamaale iyo afarta bidaarta loo meesha wada joogta iima dhaaran kartaan. Naag loo dhaarta waa ka weynahay. Caradiibaad caraa qaadata kursiga maadigaa iskale, maadaa leh mase Ismaaciil Cumar Geellaa xukuma? Jaatuusintiina adika ama aan kursiga yago Gaalkacyuu yaallaa, waa ilma adeeraday buu dhex yaallaa kursiga, ciddaydaa iskale. Laandheero qubaysa baan ahay, hooyadayna ay gubeerna tahay. Horyaa, ha khaldamin. Kuwa adiga caawa kula jira baa aniga inta dhinaca kale usoo wacday, war waa cad nool, hadha waa cad nool. Caawa nimankaas raabtigay oo ku tufayo oo aan haysto siyaasadda aan ku haysto baa halkaa inta kasoo jeestay leyn, war waa in abtideena siiya, waa fidnada siiya, war waa loo baahan yahay siiya. Maxaa ku mayra? Xagee ku mayra marka? Xagee ku mayra? Kan caawa Cadaada jooga iyo kan caawa Dhuusamareeb jooga iyo kan caawa Gaalkacyo jooga sembe ii waa abtiyaasha eh. Markaa inta dheesaa korsiga korsi, war gabadha warqadaa la siiya, gabadha warqadaa la siiya, maxaa ku mayraya? Ballana wey midna iga qor caawa meeshaa iga qor. Xuseenow, haddaan dowlad inta noqdaan ku iri kolleyba Xamar waa cad ka cararee. Ballan wey naagta kusoo xirta inaan aniga noqdo ballan. Haddaana ku xirinna idaacadahan ku geynaya caawa, meel ku qoro, dood wadaag baan ku fariisinaya, markaasaan saa ku hurgufaya, baf baf baf, waxaad qabatay. Haddaba meel ku qoro caawa. Cadnaan iyo habarta Balbalweyn iyo waxaas waa tegayaan, adna waa ad carare. Anaa ku yidhi waa ad carare. Waddankana doorasho dadban Xasan lagama yeelayo, caqli wa sharcan cid ka yeelaysa lama arko. Igaartaa idi waa la sharciyeyha, waa la kala baara, waxba yuusan dhihin. Hooyuu goblamiyey, ilmuu agoon ka dhigay, ciyaal buu baabi'iyey. Lacagta xisaabta mushaarka ciyaalka la qaadanaya baana dadka loo baabi'inay. Adna waa aad og tahay, kuwa kalena waa wegin kabigiin. Markaa isku tagtaana gafura duubaa tihiin adikoo dhan yote. Markaa isku tagtaan yote kilaa kiitu yote, shabaab baa tihiin, shabaab weligeed cid idin taageeraysan lama arko. Waryaada qaada u geeya caawa, daaqadaha uga tuura. Macal Xasan dhoobac dhoobacdeedu u geeya. Adeer qolo maata, adeer anuu qabyaaladiistami iyo qofkaa rabo saasaan taw tuujiyeen xaniyaha ka saaraya. Wallaahi baan ku dhaartay caawa ina Farmaajo hadduu yidhahdo xataa daa Xasan, wallaahi baan ku dhaartay xataa inaana daynin. Hooyaday aakhira hadday ka timaada inaana dowladdiina daynin. Dowladna ma iidina mooryaanya mooryaantooda wada shabaabka ah. Hooyaday cid aan ka jecelahay caawa lama arka. Aakhira hadday ka timaado habeen idan ma dhaafayo. Bejka xunkaa xira, rag haddaa tiin xira. Beri subxii doombiro direed anoo abtirsanayo laandheero ah, weliba taageer inta soo saarto baal taaj halkaa iska soo geliyo baa anigoo doombiro direeda soo fadhiisanaya. Hatata war maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Ya maxaa ka bedeli kartaa Xuseen? 25 sano baan xildhibaan ahay, ilaa Carta baan ahaa, ilaa kan baan ahaa, ilaa Imbigaadsi baan ahaa, ilaa Jawhar baan ahaa, Baydhaba baan fadhiya, baan fadhiya. Waxaad ku qabatana waa laa yanfac walaa yabunuun. Eber guryo unbaad ka dhisanaysa. Ilma adeeradaa keen, kan kale sii waarid, kan kale keen, kan kale ha ku dhaafo. Kaartadii aad isku dhiibdhiibteenna anaa soo afjiray. Intii ka horeysana ilmaan korinaya, ilma aan aabba lahayn baan korinay. Markaan koriyey oo Ilaahayna ila koriyey oo ay wada dareereen na adikaan idiin soo jilba dhigtay. War maxaan ku iri? Agoonu ekayaal baan korinay aan aabba lahayn baan yaan lagaa badin iyo ilmahaagu habsaamin iskoolada iyo jaamacadaha haddadada dhinac ka shaqee. Waa dagaalamayay intaana il baan idinku fiirinaya. Subaxa saakayana waa idiin soo fariista markaan ilmihii koriyey. Laan dheero sow ma ihi. Yaa aniga iyo adiga yaa la kala saaraya marka. Mahad Cawad waxaan karbaashayey, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, 6 in the morning shaqada aan galo baan waxaan ka soo baxayay 2 saac oo habeennimo. 6 in the morning, 5 weliba gurigayga waxaan ka bixi jiray, 4 baan ka bixi jiray intaan waddada iyo sii socdo. Haye, 8 markay 2 saac oo habeennimo taana gurigaygan kusoo xaroon jiray. Markaasaan markaan kusoo caroodo inta saa biyo yaryar isugu shubo oo mamara meesha taa la isku socda daguf aan usoo geli jiray. Saakayse waa la wada koray. Haddaad Carta joogi jirtay, haddaad Imbigaadsi fadhiday, aniguna caawa waxaan fadhiyaa halkaan, anaa ka Imbigaadsi ah. Gaariga ninkii gaariga naagtii wadi jirtee taqaan ha loo daayo. May fahamta warkayga? Waa kaa ooysinaya ilmaan labadaada indhood ka keenaya. Ballan weeye, Ama icay ama rafo ama ooy ama buuq ama geedaha buus jajabi, naagta ku dhaafaysa caqli wa sharcan ma ihi. Maxaan rabaa marka youtuberey oo dhanna inay inta ku soo qaataan adiga ay kugu shitaan, because anaa la iiga kaa baqaya awal hore. Ana yanti afaarahaygaad gasa dalaq, anaad ii dhaaranay dalaq. Maxkamar daan jooga ani xataa ma ii xiri kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal wada awr ah ii jooga, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, shimbirtii xataa ag martaay ee 10 sano ganaaxa ay tahay. Adeer, meesha rag baa ii jooga, rag iima bootayn kartid. Kuwa caawa dowladda ku jira waa mid inaabtigaya, mid ilmahayga adeerkood ah. Markay meel la isugu yimaado, ma hooyadeen markay yidhaahdaan, ilma adeeradood baa soo wada garab istaagay. Markaasaa waxaa noqonaya kaala arag. Kuwa ilma abtiyadayna waxay leeyihin, war ma timid, waree dhaayo ma war naga daaye. Hay, maxaa ku mayra marka? Waa adiga aniga ii dhaaranaye, maxaa ku mayra? Tuug khaa'in ah, laakiin waa kaa ooysiinaya. Ballan weeye, meel ku qora caawa, ha iloobin. Habeenkan soo galo laba dhangadood waa kuu qoranta ee tusad inaan ku akriyo waa kuu qorantahay. Habarta u yeertaya balbalweyn, midda ciddayadoo ay dhihi jirta daaway qaadataa, daawo daawo daawo, wax laysku caayo maan, caafimaadkii cudurka Ilaahay baa bixiyo, daaway qaadataa daawo tii lahayd u yeero. Maxaa kuu soo haray? Afarta ciddaadaa u yeero, kulligood kulligiin isugu imaada. Tuugooyin inaad tihiin bannaankaan soo dhigaya. So dad aniga la imanay adinkaad isku cidtihiin, anaa bannaanka idin soo dhigaya. Maxaad haysaan oo kale? Qabyaalad baad haysaan, dadka waxa kala fogaynayaad haysaan, dadku laba laba inay isku dilaanaad haysaan. Hawiyow dir iyo daaroodaa la isku duula, irirow irirow inta irir ka dhaha yaa loo duulayaa, Raxweyn iyo Daarood, irir irir. Irirka waa beeneeyey. Naagta irir saa u kala turta waa aniga. Hay, intaas waxaad rabtaan doorasho dadban. Mar dambase igu fariisan maysaan. Habar inta meel lagu soo fariistay oo hoo baastada hoo bariiska qola tiri garan waaye, ana igu fariisan maysa nab. Waa la kala degayaa, waa la kala baxayaa. Xuseen, caawana caawana cidda qubaysayd ku tuf, saa doontid ugu tuf oo suraa alif ilaa ya waa dhibcanayd awal bee soo akhri. Ana halkaan habeenkaan kuu soo galan kuu akhrinaya. Dhammaantiinoo isku duuban hadda waa dhammaantiin, waa dhammaantiin. Qolo walba casarkeeda waa siiyey. Daarood Ismaaciilna ayay raalli ahaada 1001 jeer. Calanka Soomaaliyeed baan idin saaray. Meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, caawa anaa idiin soo yidi, raalli ahaada. Wax allaaliya wuxuu odaga adeerkay yiri waxba ma oga, waa maskiin Ilaahay, dad baa ku shaqaysanaya, wiilashiisa maydkooduu raadin lahaa. Daaroodow raalli ahaada, annagaa miyir qabna, saan Mudug u deganoo iskula deganoo daris aan u nahay, saan idinkaga shishayno gebigeen meel kastoo aan joogno. Raalli ahaada. Sura haddaan nahay waa idin raalli karayna. Hadduu boqorkayaga ama ugaaskayaga fanfanii soo gaarana, hadda xaaladda jirta iska fahma, haaye fahma fahma, raallina ahaada 1001 jeer. Sagaara wasow, sagaara wasow, adoogaa alla cadaabi, aniga iyo adigana kala ilaali. Wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin haddaad habeen dambe ay qubays ama suro afka uu kaaga dhaco. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Barnaamijkana qaado xaafadii laga xukumay.